Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal kaloo xiis badan. Muuqaalkan daawadayaal waxaan idinku sheegi doonaa insha Allahu tacaala 10 tallaabo oo aad ku soo jiidan karto qalbiyada dadka. Dhammaanteen waxaynu jecelnahay oo aynu dhammaanteenba u wada heelanahay oo aynu raadinaa sidii ay dadku inoo jeclaan lahaayeen ama aynu qulubtooda u degi lahayn. Haddaba daawade, intaanan muuqaalka kuusoo gudbin, waxaad hoos doonataa in quluubta dadka iyo waxaweye qalbiyadooda Ilaahay subxana watacaala ay gacantiisa ku jiraan. Qofkii uu sakhiro qulubta dadkana ay u sakhirmayaan oo de waxaweye ay jeclaanayaan. Qofkii aanu Ilaahay subxana watacaala u sakhirinna waxaweye ay dadku ayna waxaweye jeclaanayn, xataa haddii uu wax kasta sameeyo, wax kasta sameeyo. Laakiin 10kan qodob waa 10 qodob oo sabab u noqon kara inaad qalbiyadooda degto oo ay ku jeclaadaan dadku. Kow, qodobka koowaad waxa weeye ama tallaabada koowaad, akhlaaqda wanaagsan. Noqo qof akhlaaq wanaagsan leh, waxaad heli doontaa qulubta dadka oo dhan. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi isagoo ka hadlaya dadka, waxaa ugu iimaan dhammaystiran kan ugu akhlaaqda wanaagsan ama kan idinku akhlaaqda wanaagsan. Laba, ixtiraam. U muuji ihtimaam dadka si ay adiga hadhow ku ixtiraamaan, waayo hadba intaad dadka ixtiraamtid ayuunbay adigana ku ixtiraamayaan. Haddii ay ku ixtiraamaanna quluubtooda ayaad gelaysaa. Saddex, rajada iyo dhiirigelinta. U rajee walaalkaa ama walaashaa khayr si aad adna u heshid qalbigiisa. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam isagoo arrinka ka hadlaya waxa uu yidhi: isku rajeeya khayr si aad u heshaan. Saddex, ku caawi dadka. Qofkii ku dhaha ma awoodo, ku dheh isku day. Qofkii ku dhaha ma garanayo, ku dheh baro. Qofkii ku dhaha macquul maaha, ku dheh tijaabi. Saddexdaa shay haddaad walaalkaaga muslimka ku caawisid, ogow si dhaba ayaad qulubtooda ku degi doontaa oo aad ku wax runtii aad ku soo jiidan kartaa oo aad waxa weeye aad uu kugu jeclaan karaa. Afar, qodobka afraad ee aad ku soo jiidan karto qulubta dadka ay kugu jeclaan karaan waxa weeye isduldhig. Waay, isu duldhig dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan, hana dareensiin walaalkaaga kale in waxa weeye aad wax dheer tahay. Mar kasta isla meel dhig xaaladda uu ku sugan yahay. Haddii aad iska weynaysa laakiin ama waxa weeye uu kuu arko yacni inaad wax dheer tahay, weligaa Allaha qalbigiisa ma gelaysid. Laakiin waxaad qalbigiisa ku geli kartaa inaad isu duldhigto, waxa weeye aad xaaladda uu ku sugan yahay mar kasta aad waxa weye isku dayda inaad waxa weye aad kula waxa weye noolaatid oo waxa weye aad walaalkaaga aad isla meel dhigtid. Qodobka shanaad waxa weeye dulqaad. Weligaa ha cadhoonin. Haddaad cadhootidna isqabo, maxaa yeele haddaad noqotid qof cadho yar oo wax kastoo lagu dhaho aan ka cadhoonin, ogow quluubta dadka si fudud ayaad ku hanan kartaa. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi isagoo waxa weye arrinkaa inoo sheegaya, waxa weye ka hadlaya, qofka adag ma aha qofka geesiga ah, yani aan dhulka la dhigin marka de waxa weye ama dagaal waxa weye la galo ama yani qofka geesiga maaha, ee waa qofka marka uu cadhoodo isqabta oo cadhadiisu waxa weye aan waxa weye. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi isagoo waxa weye arrinkan ka hadlaya, qofka adag maaha qofka geesiga ee waa qofka marka uu cadhoodo isqabta ee aan cadhadu la fogaanin. Marka waxa weye adiga waxa lagaa rabaa haddii aad cadhooto inaad isqabato. Rasuulka alayhi salatu wasalaam nin baa u yimid, wuxuu ku yidhi ila dardaaran. Wuxuu ku nabi alayhi salatu wasalaam ha cadhooni. Haddana hadalkii ku celiyey, ha cadhooni buu ku yidhi. Haddana adu ilaa 3 jeer ama dhowr jeer buu ku celiyey. Marka waxa laga socdaa waxa weeye qofku cadhadu iyada waxa weeye waa qof waxa ugu horeeya ee waxa weeye kaa guuleysanayo, ama guuldarrada koowaad ee wax way ku soo gaadhaysaa waa naftaada ood xakameyn kari weydo. Taana dadku kuguma jeclaanaya. Qof cadho badan mar kasta cidina ma jecla.
Lix, dhoolla caddaynta. Waxaa la sheegaa maahmaah soo jireena oo leh dhoolla caddayntu waa sixir xalaala. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam isagoo arrinkaa ka hadlaya waxa uu yidhi dhoolla caddaynta aad wejiga walaalka yacni aad u dhoolla caddaysaa waa sadaqo. U dhoolla caddee nolosha si ay adigana kuugu dhoolla caddayso. Qodobka toddobaad waxa weeye, ama tallaabada toddobaad ama arrinka toddobaad eed kusoo jiidan karta qalbiyada dadka waxa weeye hadiyadda. Hadiyad. Ha ilaabin marna inaad bulshada ama walaaladaada saaxiibada ah ama walaalada aad saaxiibada tihiin aad hadiyad siisid. Hadday doonto haba yaraato, waxay doonto ha noqoto, haba yaraatee, inaad hadiyad siiso runtii oo waxyaabaha runtii aad qalbiyada dadka aad kusoo jiidan karto. Nebiguna wuxuu yidhi wax isku hadiyeeya si aad isku jeclaataan. Nebigu caleyhi salaatu wasalaam ayuu yidhi isagoo ka hadlay arrinkaas. Ta sideedaad, lebiska. Isku day inaad mar kasta aad lebis wacan xidhato si bulshada kugu xeeran ay u qancaan una soo jiidatid indhahooda, adigoo ku talax tegaynin waxa weeye lebiska, adigoon ku talax tegaynin lebiska. Qofku waxa weeye hadduu maalintiiba dhar soo xidho, maalintiiba dhar, maalintiiba, toddobaadkii uu shan waxa weeye ka soo baxo, runtii taas ma fiicna, waa israaf. Laakiin waxa fiican qofku labiska aad xidhanaysa yani inuu noqdo mid dadka soo jiidanaya oo indhahoodii waxa weeye u wanaagsan, oo waxa weeye aanu ahayn dee mid waxa weeye ay dadkii kugu nacayaan. Ka sagaalaad waxa weeye dad la hadalka. Waxaa la dhahaa public speaking, ama dadka inaad qaabka loola hadlo inaad barato dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan, sida caruurta, dhalinyarada, haweenka, waayeelka. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam isagoo arrinka ka hadlaya wuxuu yidhi qofkii Ilaahay rasuulkiisa rumaysano wixii khayra ku hadal, ama waa maxay yacni wax khayra ku hadal ama iska aamus. Sidoo kale waxa uu yidhi nabiga caleyhi salaatu wasalaam hadalka wanaagsan waa sadaqo. Yani hadalkaagu inuu hadal wanaagsan noqdo, yacni qaabka dadka loola hadlo, qofka weyn muxuu siduu kaa mudan yahay, ilmaha yar qaab loola hadlaa jira, waxa weye qofka waayeelka waxa weye qaab loola hadlaa jira, qofka dumarka qaab loola hadlaa jira, ninka ragga qaab loola hadlaa jira. Waa inaad barato bulshadii ood waxa weye qaybaheedii kala duwanaa qaabka loola hadlo, qofka sidiisa loola hadlo. Waayahay. Sidoo kale kelmad baa jirta inta badan la adeegsado oo dadka qaar ay adeegsadaan oo la yidhaahdo oo tidhaahda geesinimadu maaha inaad ku hadashid wax kasta oo aad rumaysan tahay, laakiin geesinimadu waa inaad rumaysan tahay waxaad odhanaysid. Bimacnaa qof haddaad inta badan qof wax kasta iska odhanaya haddaad aragto ama siduu doono u hadlayo, yani taasi geesinimo maaha, geesinimo maaha. Laakiin waa inaad rumaysan tahay ama aad og tahay waxaanad ku hadlaysaa inuu yahay wax wanaagsan oo dadka anfacaya, qulubtoodana kuu soo jiidaya. Qodobka tobnaad een kusoo gabagabeynaya waxa weeye daawadee dad dhegaysiga. Bara qaababka loo dhegeysto dadka, iskuna day inaad qof kasta dhegaysatid raygiisa iyo odhaahdiisa, si dhibirsanna waxa weye aad waxa weye ugala baxdo ujeedadiisa, kadibna aad u jawaabto. Waxaa hubaala inaad qalbigiisa soo jiidanayso. Qofkan waxaan uu ku hadlaya ama raygiisa u tixgeli oo dhegeyso. Markaas waa maxay taasi? Waxay keensanaysaa inaad dadka qalbiyadoodii aad degto oo waxa weye markaad ixtiraam, yacni qofkii inuu dareemo inaad waxa weye ahmiyad siinayso. Markastoo hadalkiisa si fiican u dhegeysato, u dhuuxdo, kadibna waxaa qofka ujeedada qofkani uu leeyahay waad ogaanaysaa. Hadhowtona jawaab ku habboon oo aanu ka cadhoonin oo qalbigiisina waxa weye raaligelaysa ayaad siin karta. Marka waa maxay qofku dadku markay kula hadlayaan inaad si fiican u dhegeysato ayaa muhiima, waana waxyaabaha runtii qofka uu lagu jeclaado ee uu kusoo jiidan karo quluubta dadka kale. Ilahay subxana wataala waxaan ka baryayaa inuu quluubta dadka inoo wanaajiyo oo waxa weye inoo geliyo jacayl, dhammaanteenna ahlu is wada jeclaano. Muuqaalka waxaan rajeynaya inaad aad ka heshay. Fadlan subscribe saar channelka oo nagu soo biir si aad u hesho muuqaaladan iyo kuwan kaloo xiiso badan. Like tiyo share tana ha ilaawin markaad muuqaalka dhamaysato. Aad iyo aad baad mahadsantihi daawade. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.